Muuqaalka siyaasadda caalamka waxaa marar badan lagu arkaa isbahaysi shakhsiyadeed oo ka gudba xuduudaha siyaasadda, taasoo uu madaxda dal isku howlo samata bixinta saaxiibkii oo dhibaato dhaqaale soo food saartay. Balse marar dhifa ayuu isbahaysigaasi u muuqdaa mid si weyn u horiya khilaaf gudaha waddanka maalgelinta bixinaya, sida hadda ka taagan maalgelinta ballaaran ee Maraykanku ugu deeqay dalka Argentiin, taasoo dhinacyo siyaasadeed iyo saameyn kule dalkaasiba ay si weyn uga qaylo dhaamiyeen. Tani ma ahayn oo keliya taageero dhaqaale, balse waxay ahayd faragelin siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xasiliyo xulafada cusub ee Trump ee Koonfurta Amerika. Javier Milei, madaxweynaha Argentina, ayaa xilka ku yimid baaqiisii caanka ahaa, taasoo si weyn u soo shabahday aragtida MAGA ee Trump uu horkacayo ee ah awoodsiinta gebi ahaanba Ameerikada ama mudnaanta Maraykanka. Sidaasi la mida, madaxweynaha Argentina waxa uu la yimid aragtida kabitaalisamka la xiriirta oo ah in la wooleeyo gudaha siyaasadda Argentina. Baaqa Aqalka Cad ee Argentiin la siiya maalgelin dhan 20 bilyan oo dollar, taasoo lagu soo kicinayo dhaqaalaha dalkaas oo hoos u dhac ku yimid, iyo ballanqaadyada ka imaanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ah in 20 bilyan oo kale ay ku kordhinayaan, wuxuu abuuray su'aalo waaweyn oo ku saabsan mudnaanta istaraatiijiyadda dibadda ee Maraykanka, gaar ahaana aragtida mudnaanta Maraykanka ee uu Trump ku andacooday inuu ka shaqaynayo markii uu ku jiray loolankii doorasho madaxtinimada Maraykanka. Si aan u fahanno waaqaca go'aanka keenay, waxaa lama huraan inaan dib u egno xaaladda ay ku sugnaa dhaqaalaha Argentiin, waana tabin gaara oo aanu ku eegayna Trump iyo Argentina.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Argentina waxa ay ahayd waddan tobanaan sano la daalaadhacaya dhibaatooyin dhaqaale. Heerka sicir bararka ayaa cirka isku shareeray, halka ku dhowaad kala bar dadweynaha dalka ay ku noolaayeen xadka faqriga. Milei ayaa ku guulaystay doorashada, wuxuuna ballan qaaday isbeddel xag jira oo ka duwan kii hore. Wuxuu adeegsaday halkudhaggii caanka noqday ee ahaa "Ma jirto wax lacaga", wax kastana waxa uu ka dhigay inay zero yihiin. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, wuxuu bilaabay inuu si xad dhaafa u yareeyo kharashka dowladda. Wuxuu xiray wasaarado badan, wuxuu joojiyey dhammaan mashaariicda shaqo ee dadweynaha. Si ka duwan hogaamiyaashii isaga ka horreeyey, wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu fuliyo ballanqaadyadiisa adag. Taasi waxay culisay kalsoonida dadweynaha ee qulqulka raasamaalka iyo soo jiidashada maalgashayaasha shisheeye, kuwaasoo muddo dheer ka warwareegaya suuqa Argentiin iyo maalgelin ay ku sameeyaan. Dhibaatada waxa la soo gudboonaatay hogaamiyahan ay ahayd nidaamka labada lacagood ee waddanka ka jiray. Inkastoo ay jirto lacagta rasmiga ee beso, shacabka iyo ganacsatada Argentiin waxay si ballaaran u isticmaali jireen dollarka Maraykanka si ay u sameeyaan wax kala iibsi, tan ugu muhiimsan si ay u kaydsadaan hantidooda. Sababtu waxay ahayd kalsooni darro baahsan oo ku aadan lacagta beso ay ilaashan karta qiimaheeda. Milei waxa uu isku dayey inuu xakameeyo sicir bararka isagoo hoos u dhigay qiimaha lacagtan, taas oo dhaqaaliyahano badan ka digeen in tallaabadan aysan sii socon karin haddii aysan dowladdu haysan kayn bangi oo dhexe oo ku filan difaaca lacagta gudaha. Xaaladdu faraha ayay ka baxday horraantii bishii Sebtembar, markii hogaamiyaha la doortay uu la kulmay dibadbaxyo ka dhana hoos u dhigidda kharashka dowladda iyo eedo laaluush oo loo jeediyey la taliyaashiisa sare. Kadib markuu xisbigiisu lumiyey kuraas muhiima doorashooyinkii maxalliga ah ee Sebtembar, waxay argagax weyn gelisay maalgadayaasha shisheeye taasi. Taasina waxay keentay in besoga si weyn loo iibiyo. Milei wuxuu isku dayey inuu xakameeyo sicirka, wuxuuna iibiyey 1 bilyan oo ka mida kaydka bangiga dhexe, balse wax dheefa tallaabadaasi ma keenin. Xaaladda dhaqaale ee Argentiin waxay gashay iska daba wareeg dheer. Maalgashadayaasha ayaa ka walaacsan hoos u dhaca ku yimid qiimaha besoga. Baanka dhexe wuxuu isku dayaa inuu hoos u dhaco xadeeyo oo meesha ka saaro. Wuxuu iibinayaa qayb ka mida kaydkiisa lacagta adag, balse tallaabadu waxay hoos u sii ridaysay qiimaha. Ugu dambeynna waxay sababtay in maalgashadayaal badan suuqa Argentiin ay ka huleelaan. Halka marka uu xaalmaraya, Donald Trump wuxuu go'aansaday inuu si toosa qadiyadda u farageliyo. Dabayaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkan, maamulka Trump wuxuu ku dhawaaqay xirmo gaara oo dhan 20 bilyan oo dollar. Xogayaha dhinaca dhaqaalaha oo ah mas-uulka maamulka ee arrintan sida xooggan u waday wuxuu sheegay in Maraykanku uu diyaariyo inuu si deg dega u iibsado lacagta beso.
Iyo sidoo kale inuu siin doono bangiga dhexe Argentiin hab lacag isweydaarsi oo dhan 20 bilyan. Taasna Argentiin waxay siinaysaa dollar ay ku xoojiso lacagteeda gudaha. Tallaabadu waxay ahayd mid aan horey u dhicin awalan. Fulinteedana waxaa loo isticmaalay sanduuqa xasilinta isweydaarsiga, kaasoo ah kayd lacageed oo u ogolaanaya wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku inay si buuxda u maamusho iyadoo aan u baahnayn ogolaanshaha Koongareeska. Sababta dhabta ee ka dambaysa maalgelintan la yaab kale ma ahayn kuwo dhaqaale oo keliya, balse waxay ahaayeen kuwo huwan istaraatiijiyad siyaasadeed oo gundheer. Trump waxa uu arkaa hogaamiyaha Argentiin inuu yahay xulafadiisa siyaasadeed midka ugu muhiimsan ee Koonfurta Amerika. Trump waxa uu taageero furan u muujiyey madaxweynaha Argentiin, isagoo fagaarayaal badan ka sheegay inuu 100% taageersan yahay, wuxuuna ugu halqabsaday halhayskiisa ah MAGA. Trump ayaa sidoo kale waxa uu si aan gabasho lahayn hanjabaad ugu diray shacabka Argentiin. Wuxuu sheegay in haddii hogaamiyaha uu ku guuldarrayso doorashada dhexe ee ku aadan dhowaan, uu maamulkiisa u naxariisan doonin Argentina. Waa intaasi dheer, go-aankan waxa uu xambaarsanaa miisaan istaraatijiyeed oo la xirta tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeya. Trump waxa uu u arkay taageerada Mala inay tahay hab lagu xoojinayo danaha istaraatijiyeed ee Maraykanka ee koonfurta gobolka, isagoo ka hortegaya saameynta Beijing ee sii kordhaysa. Argentina ayaa heshiis weydaarsi lacageed oo dhan 18.5 bilyan oo ah horey ula lahayd dhinaca Shiinaha. Waxaa jiray warar sheegay inuu Maraykanku hogaamiyahan ku booriyo inuu yareebay ama xitaa meesha ka saaro saameynta Shiinaha ee dalkiisa. Taageerada dhaqaale ee degdega ee Maraykanka ayaa ahayd hab lagu awdayay kaalinta Shiinaha dhaqaalaha ee waddankaas, taasoo Maraykanka u ogolaanaysa inuu yeelo joogitaan siyaasadeed oo xooggan kuna aadan koonfurta gobolka Amerika, sida uu sheegay xogayaha maaliyadda Bessent. Taageeradan waxaa loo arkaa mid si toosa u xaqiijinaysa danaha istaraatijiyeed ee Maraykanka ee koonfurta gobolka. Si ka duwan sidii la filaya, tallaabadan waxay si weyn uga caraysay taageerayaasha Trump iyo beeralayda Maraykanka. Isla maalintii uu Trump ku dhawaaqay maalgelinta, hogaamiyaha Argentiin waxa uu isna ku dhawaaqay in la joojinayo canshuurta dhoofinta ee inta badan dalagyada hadhuurka. Arrintan Shiinaha waxay siisay fursad uu ku iibsanayo hadhuurka Argentiin, kadib markii uu iska joojiyey dalagyadii uu Maraykanka ka soo dhoofsan jiray. Intaasi waxaa sii dheeraa eedaha ka yimid Trump dhanka xisbiga Dimuqraadigu ah in faragelin maaliyadeed lagu samata bixinayo maalqabeennada Maraykanka ee Wall Street ee hore u iibsaday deynta Argentiin, kuwaasoo haddii dhaqaalaha Argentiin dhulka galo lumin lahaa lacag aada u fara badan. Dhaleecaynta waxay kor u qaaday su-aasha ah in maamulka Trump uu mudnaanta siinaya danaha istaraatijiyeed ee shakhsiyaadka xulafada la-ah madaxweynaha, halkii uu ka eegi lahaa mas-uuliyadda guud ee dhaqaalaha Maraykanka. Bessent, xogayaha maaliyadda Maraykanku, waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii 20 bilyan oo dollar oo dheeraada loogu taageeri lahaa Argentiin, taasoo ka imaanaysa dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in wadarta taageerada Maraykanka ee Argentiin ay gaarayso 40 bilyan oo dollar. Inkasta oo taageeradan xasilisay suuqyada Argentiin isla markiiba, khubarada dhaqaaluhu waxay shaki ka muujinayaan in xalkani uu yahay mid waara. Argentiin waxay leedahay taariikh deyn bixin la'aan ah, iyadoo hay-adda lacagta adduunku ay ku leedahay deyn gaaraysa 41 bilyan oo dollar. Haddii hogaamiyaha Argentiin uu ku guuldaraysto dhammaystirka qorshihiisa ama uu ku guuldaraysto inuu wax ka qabto dhibaatada adeegsiga labada lacagood ee dalkaasi ka jirta, waxaa muuqata in Maraykanku mar kale ku khasbanaan doono inuu furdaamiyo maamulka Argentina. Ugu dambeyn, maalgelinta xaddaafka ee madaxweyne Trump uu siiyey Argentina waxay ahayd mid ka turjumaysa isku dhafka siyaasadda shakhsiyadeed, istaraatiijiyadda juqraafi siyaasadeed iyo aragtida dhaqaale ee gaarka. Waxayna ahayd hab lagu ilaalinayo xulafada siyaasadeed ee Maraykanka ee gobolka ka hor doorashooyinka muhiimka, iyadoo la adeegsanayo sanduuq lacageed oo aan u baahnayn in la helo codka iyo kormeeridda Koongareeska Maraykanka. Maalgelintan inay halis gelin karto shaqada beeralayda iyo kalsoonida gudaha ee Maraykanka ayaa su-aasha ugu weyn ee maamulka Trump hadda hor taalla.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.